Lotariga horta ma xalaal baa mise waa xaaraan? Intaadan ragga kuu buuxiyey waxoogaagay kaa qaateen aadan ka hadlin, horta si ahaantiisa inaad ka hadashay. Isagii baad gadaal marsatay, kadibna waxoogaagii yar 300 ee lagaa qaatay baad ka hadlaysa. Marka mas'alada ku saabsan ruuxa inuu khidmad kuu qabto ama foom kuu buuxiyo, asal ahaanteeda waa nooc ijaarada ka mida, waa nooc ijaarada ka mida. Ruuxu macluum aqoontan uu leeyahay ee uu kugu kaalmaynayo ee foomka kuugu buuxinayo waa manfaco. Manfacada noocaas oo kaleana waa la kala iibsan karaa. Saas daraaddeed ruuxu inuu qoraalkiisa wax ku qaato, karaaninimo wax ku qaato, foomka buuxintiisa wax ku qaataay, isaga xaaraan kuma aha. Allaahuma foomkaa uu buuxinayo hadduu og yahay in khalad loo isticmaalayo oo jid xaaraana loo isticmaalayo oo wax xaaraana lagu raadinayo, markaasi dhankaasay ka soo geli kartaa waxa uu ku qaatay inuu xaaraan noqdo. Laakiin si ahaantiisa hadduusan ogeyn ama iskaba bannaan yahay wuxuu buuxinayo, waa ijaaro caadi ah oo ruux shaqo qabtay shaqadiisiina wax ku qaatay. Ama masalada lotarigu sax waa codsi, waa codsi aad fiisa codsanayso. Codsigaas inaad heshana waa heli kartaa, inaad weydana waa heli karta, waa dhici kartaa. Khamaar ma aha marka, yani dhanka waxoogaa su-aashu aad mooddo inay u egta nooc khamaar uu yara qaatay, khamaar ma aha, shaqo kuma leh, laakiin waa codsi in lagu diidana dhici karta, in lagu siinaya dhici karto. Laakiin masalada ah in la dalbado oo waddamadaa lagu aado oo ama deegaan lagaga samaysto ama muxuu ahay laguba tago, baa dhankaas baa u baahan in markaa laga fiiriyo. Dadku markaa waa kala duwanaanayaan, qaaray u bannaantahay tegitaan, qaarayna u bannaanayn. Marka la fiiriyo ruuxa diintiisa danta ku kallifaysa, dadku waa kala duwanaanayaan, qaarna way u bannaanaan, qaarna xaaraan bay ka noqon. Haddii lotarigaasi adiga uu xaaraan kaa noqdo, kan kuu buuxinayana uu og yahay inuu xaaraan kaa yahay, markaana uu kuu buuxiyo, wuxuu qaatay waa xaaraan, adiguna waxaad siisay waa xaaraan, waxaad samaynaysana waa xaaraan. Waa goorma? Waa markaad jidkaad ku socoto khaldan yahay oon shareecadu ku ogolay inaad halkaa aado. Dadkuna waa ku kala duwaniin baan dad loo ogolaan karana waa jiraa, dad qaarkoodna waa loo diidi karaa. Wallahu aclam.